Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Xasaan Xuseen oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo rabbaaniga ah fadhiya ee Kenya, waa uu dhawaaqay, arrinta dastuurku ka hadlay. Wuxuu sheegay in wadaad Habargidir ah iyo wadaad Abgaal ah, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis, labadaasi oo cilmina aan lahayn sida uu hadalka u dhigay, in ma arkayse macnihii dastuurkan kitaabka Ilaahay ka dhanka ah inay ansixiyeen, ay dhaheen culimmada Soomaaliyeed annagaa matalayna. Xasaan wuxuu yidhi: meeye Daarood, aawa dirtii culimmadooda? Sidoo kalena ma arkayse wuxuu ma arkayse macnihii isweydiiyey, inkastoo macnihii loo kaalmeeyey Robow, Robow madigli Mirifle buu yidhi. Horta ma arkayse macnihii hadalka Sheekh Xasaan sideed u aragtaa?
Fiiri, mas'alada asal bay leedahay, Aadan, oo culummada markay doodayso mas'alada asalka horta laga doodaya intaan faraca laga doodin. Ninka Xisaan la yidhaahdo wuxuu ku doodayaa meeyi Daarood. Horta meeyi Daarood hadduu yidhaahdo, horta mas'aladan diini ma noqonaysaa? Ma noqonayso. Ninkan Daarood meeyuu ku yidhi. Asalka matalaadda culummada Qur'aankuu yaqaanaa, innamaa yakhsha Allaahu min cibaadihi alculamaa baa la yidhaha. Culummada reer waa ka gudubtay, laakiin hadduu u arka asigu kan waa Habargidir, kan waa Abgaal, asaa culumanimadiisii fargalaysa. Waayo culummadu anaa mateli kara anoo Raxween ah oo weliba fiiri aayadda Qur'aan waxay leedahay: waida akhada Allaahu miithaaqa nabiyiina, nebiyadayaa ballan ka qabta yuri Ilaahay, haddaan u soo diro qof xukmad xikmad aan la soo diro siday iyaga yihiin, nebiyaad tahay, meelaad nebi ka tahay, nebi kalaa lasoo diray ilan facazaznaahum bithaalithin innaa ilaykum lamursaluuna, mid kalaa lagugu soo dari karaa. Ilaahay wuxuu yidhi rasuulkaas aan soo diray hadduu idin imaado, waxaa la yidhi walatansurunnahu, waa u gargaaraysaan. Qaaluu bala, waxay dheheen Ilaahu nacam. Marka culumo waxaa la rabaa culummada kale inay garab siiso, ay tiraahdo culuma iskuna. Laakiin meeya Daarood, meeya Abgaal hadduu yidhi, meesha mas'aladu way jabsan tahay. Marka culumanimo uma hadlooye, reer u hadlooya, asagaa reer u hadlaya.
Sidee ku jabsan tahay? Isaga wuxuu yidhi labadan nin ee Habargidirta ee Abgaalka ah baa culimmadii Soomaaliyeed waan matalaynaa dhahayuu ku yidhi, dastuurkan oo daaquudka ahna macnihii u ansixinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka yacni haddii culimo Soomaaliyeed waxaan ay u dhan yihiin, meeyey Daarood culimadiisii, meeyey Dir, meeyey Digil iyo Mirifle? Ma ku qaldan yahay?
Hadda Aadano, waxaa qaladka keenaya mataqaanaa? Waxaa qaladka keenaya Daaroodu u dagaalamayo, asiga culummo uma dagaalamayo. Meeye Daarood culimmadiisii? Ma dhihin culummadii Ilaahay meeye. Culummadii Ilaahayna hadda ninka la yidhahdo Shacla Wajiis iyo ninka Axmed Salaad ma mateli karaan. Haa, reerkay ka soo jeedaan muhim ma aha culamo ahaan. Aniga hadda dee la yidhaahdo Raxween baa tahay, Raxweynta kale ma marka culummada ma mateli karta haddii la yidhahdo qalad waayo. Marka asigu wuxuu ku qaldan yahay mas'aladaba ay ku qaldan tahay meeya Daarood culummadiisa. Marka meeya Daarood culummadiisa haddii yidhaahdo, kuwaan culummo uma yaqaan. Marka kuwaan wuxuu u yaqaanaa culummo reer. Marka kuwaan markuu culummo reer ku sheegayo, isla asagii waa culummo reer. Marka si shalayba aan kuu sheegay, culummo local wey, asaga waa local, Daarooda u doodaya, hadda ayagana local waayo. Markaas waxay noqonayaan isla xuguna isla qaadanayaan.
Laakiin isaga ma arkaysa isaga, laakiin wuxuu leeyahay macnihi waxaan dowlad ma ahan uu ku yidhi oo kitaabka lagu dhaqaayo, dastuurkan diintu ka soo horjeedaa, isaga diintiiu difaacaya, ma moodaa Xasaan?
Fiiri, Xasaan horta in la fiirsadaba maaha. Calanka Soomaaliya waa gaalnimuu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi ninkan ma aragtay oo nin Ogaadeena oo bahasha oo roobka maa la yidhaha, ninka hadda oo ma aragtay daba ay qaadaan bahalka ayaga hadda caanka ku yihiin oo heesta ay caan ku yihiin, maxaa la yidhaha? Magac bay leedahay.
Dhaantada mise raabka?
Ogaadeen dhaantada. Dhaantada nimaan aqoon Ogaadeen waa gaal buu yidhi. Fiiri ereygaas waa duubanta.
Ani laakiin ma haayo Xasaan meel uu ku yidhi dhaantada qof aan aqoonin waa gaal, meel uu ku yidhi ma haayo.
Anaa kuu soo diraya. Wuxuu kaluu leeyahay canjeerada Soomaalida dubata ninka diida waa gaal buu yidhi. Canjeerada waayo Soomaaliya iska leh ku leeyahay canjeeradaas, ilan Soomaaliya canjeera soo lumay. Marka ereyada noocaas ah way duuban yihiin, Aadano, waa kuu soo diraya. Marka ereyada noocaasa ee nin dhahaya dhaanto nimaan aqoon Ogaadeen sheegta ka mid ma aha, waa kaafir.
Dhahaya oo weliba layskaga qoslaayo oo la leeyahay, macnaha asagoo dadkiisu ku horumarin rabaa, macnaha dadkiisu wuxuu ku dhiirigelinaya wax laydinku aqoonsado. Weli wuxuu leeyahay, mataqaanaa, haddana wuxuu leeyahay reerka Ogaadeen la yidhaahdo sababta noogala baqo oo annaga awooddan u yeelanay diintan u gargaarnaa yidhi. Haddaad diinta u gargaari weyseen wax kale ma haysataan. Yaa yidhi sayidka dadkuu dhici jiray? Sheekh Aways sayidkaa dilay. Sheekh Aways sayidkaa dilay. Marka Sheekh Aways sayidkaa dilay, wuxuu ku leeyahay ninkii geeli badnaa dhacay oo la og yahay, Sheekh Aways dilay la og yahay oo geeli badnaa dhacay oo Soomaalida ka dhaca, waxaa lagu leeyahay.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, Sheekh Qaasim, dhegaystayaal.
Aadanow, malay maqlaya?
Haa, lagu maqlaya.
Sheekh Aways yaa dilay? Sheekh Aways yaa dilay, Aadanow?
Ku soco, Sheekh Qaasim.
Ha, Sheekh Aways waxaa dilay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ciidanuu diray ayaa dilay. Weliba gabayadiis waxaa ku jira, gabayadiisa waxaa ku jira candhaweynihii markaan dilnay baa cirka noo dacay. Fiiri, candhaweynihii Sheekh Awaysay ka wadaa, candhaweynihii markii noo aan dilnay baa cirka noo dacay nin dhahaya ayaa wuxuu ku leeyahay Ilaahaana soo diray. Oo adduunku waxay u yaqaanaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa loo yaqaanaa argagixiyihii ugu horeeyey ee Africa oo culimo laaya sida Shabaab oo kale u ahaa, dadkuu layn jiray. Markaasa wuxuu leeyahay Ilaahaana soo diray. Saasuu aaminsan yahay in oo sayidka lasoo diray. Ogaadeenka awoodda waxay ku yeesheen baa diintay u gargaaraan. Marka ninka noocaas u hadlayo, aniga maanta inuu yidhaahdo Maxamed Salaad, Sheekh Maxamed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis culamo ma aha ugu yidhaahdo, asiga culumonimo iskugu sheego, aniga taas waxaan u arkaa, Aadanow, waxaan u arkaa qof waxaa la yidhaahdaa ri rag is ammaanay ri isnuugtaa dhaanta. Qof asiga iska hadlay oo weliba uu ku tilmaamay dad culimo ah la yaqaan, uu leeyahay cilmi male. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga lagu siiyey wax yar waayaba. Asiga hadda cilmi inuu caalim yahay isku qabo, waxba ma baran cilmi ahaan marka la qiyaaso, wax uu yaqaana ma jirto. Saas waay aayadda, saasay leedahay. Marka nebigaa wuxuu dhihi jiray waqul rabbi zidnii cilman dheh. Nebigaa la yidhi asigoo xataa 100 sano uusan gaarin cimrigiis, nin yara, ninkan waa iska iftahan waa.
Marka Marka adigu waxaad aaminsan tahay miyaa Sheekh Xasaan diinta ma difaacaye, ma arkaysa, Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad qabyaalad daraaddeedu ugu dhegan yahay, saasaad isleeda adiga miya?
Hadal buu yaqaanaa. Hadal anaa runta kuu sheegay, hadal buu yaqaanaa. Aniga saasaan leeyahaa, because wuxuu yidhi aaway Daarood? Adiga Daarood maxaa kaa galay? Inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa baa la yidhi. Ina lilaahi lahu ahlaani, ahlulqur'aani ahlullaahi baa lagu yidhi. Reer maxaa kaa galay? Mar haddii culamo ahaan meesha u fadhiyo, faka'annamaa asoo fadhiya ka soo qaad. Maanta hadduu asiga hadda keligiisa mateli lahaa culammada Hawiye, hadday dhihi lahaayeen ka waran, maxay ahayd, aaway Hawiye, hadduu dhihi lahaa Sheekh Somow, saasoo kale waa qalad waay. Hadduu asiga fadhin lahaa maanta oo Hawiye ay dhaha lahaayeen aawa Hawiye, Hawiyaha qaldan. Haddana maanta waxaan leenahay asaga qaldan. Culumo waa culumo. Ha, Maxamed Salaad, Sheekh Maxamed Salaadne, Axmed Salaadne wuxuu matelaa culummada Soomaaliyeed.
Laakiin isaga laakiin isagu laakiin isagu macnihii wuxuu leeyahay waxaan daaquud weeye, dowlad ma arkayse macnihii daaquud ah weeye, ma ahan kitaab Rabbi, waa gaalnimuu leeyahay.
Sheekh Cali Wajiisna
Marka diinta sooma difaacaya markaas isaga Sheekh Xasaan?
Fiiri, waxa hadday daaquud yihiin muu dagaal soo galo? Afka muxuu afka uga hadlaa? Afka muxuu uga hadlaa Sheekh Xisaan? Hadday waxaan daaquud yihiin dagaal ha soo galo.
Laakiin xaqii laakiin xaqii buu caddaynayaa soomaan isaga?
Kenya way noo dhowdahay. Maya, waa isku dire, dadku isku diraya, beentiisa waay. Daaquudku waa loola dagaalamaa. Nabiyada waa inuu ku daydaa. Nabi Ibraahim hadda kaaga sheekaynayay keligiisaa muslin ah, asnaamtu jejebiyey, daaquud waa yidhi. Waxaan asaga daaquudka uu sheegaya hadday run tahay, Sheekh Xisaan wuxuu u jiraa Muqdisho laba tilaabo u jiraa dhalinyaro oo weliba meeshu ku tababar u haystaa. Dhalinyaradii kelinka shanaad dhan meesha lagu tababaraa, meeshaa lagu agaasimaa.
Meeshaa lagu ururiyaa ama reerkiisaba waxay ku biireen Etoobiya, baarlamaankay ku biireen. Gadoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Etoobiya waa reerkiisa. Odayaashiisa waxay ku dhawaaqeen inay Etoobiya ku biireen. Muxuu dhaagud ugu tilmaami waayey asiga? Kow dheh, wasiirka difaaca Aadan Bare laba dheh, ninka la yidhaahdo Nuuraddiin oo wasiirka sirdoonka Kenya laba dheh, asiga laba saddex dheh, iyo kulligooda Muqdishoay duulamaad ku yihiin. Muqdisho inay istaagtay diidan yihiin.
Maxaan ku caddayn karnaa? Maxaan ku caddayn karnaa?
Waxaan ku caddayn karnaa wasiirka difaaca wuxuu soo weeraray Farmaajo, wuxuu garab siiyey Axmed Madoobe oo qaldan. Isla wasiirka hadda la yidhaahdo Nuuraddiin oo wasiirka sirdoonka Kenya wuxuu soo weeraray isla haddana Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanuu laayay. Kama hadlo, kama hadlo, ma dhaho nin muslim daraad. Hadda fiir, Sheekh Xusaan muxuu yidhi, Sheekh Cumar muxuu yidhi? Haddii la yidhaahdo Yahuudda iyo Shiicada, Shiicada noo soo dhow buu yidhi. Okay, muxuu u dhihi waayey Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya garab la nahaye, ciidamada Nuuraddiin hogaamiye sirdoonka ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed jebiyey waa qalad, maxay u dhihi waayeen haddii ayaga run wadaan? Nimankan duulamaad bay Muqdisho ku yihiin, saasaa jagada loo siiyaa. Jagada ugu saraysa Kenya la siiyey, jagada ugu saraysa Etoobiya la siiyey. Sababtana wax kala ma aha, Soomaalida lagu burburinaya nimankan.
Waay, Sheekh Xasaan.
Sheekooda iyo shariifkooda.
Sheekh Xasaan, ee Robow baa macnihii la yidhi Robowga ma Digil Mirifle buu yidhi. Marka yacni Robow inuu Digil Mirifle yahay, maadaama hogaamiyihii labaad ee ururka uu taageero uu macnihii hogaaminayey, hogaamiyihii labaad uu ahaa, Robow inuu Digil Mirifle yahay shaki miyaa kaga jira, Sheekh Xasaan?
Shaki kama jira. Nimanka Ogaadeenka ah qabiilay ku faanaan sidoodaba, ayagoon la hubin meelay ka imaadeen. Mararka qaar la yidhaahdo Yahuudda Etoobiya waaye, ila waa isku egyihiin Yahuudda Etoobiya iyo ayaga.
Laakiin laakiin Sheekh Bashiir inuu Daaro Hawiye yahay iyo Cali Wajiis afka uu ku dhuftay, Daarood aawey buu yidhi, Dirna aawey buu yidhi, laakiin Digil Mirifle macnihii waa la xusuusiyey.
Aaday iskuga egyihiin.
Robow waa la yidhi, Robow ma Digil Mirifle uu yidhi. Marka Sheekh Xasaan, Robow inuu Digil Mirifle yahay in kale shaki miyaa kaga jira? Why?
Ha, asiga waxaa laga dhaadhicay Digil iyo Mirifle dad ma aha, waa laangaab. Marka tii uu ka wada asiga ma aha Robow ma Digil iyo Mirifle inuu yidhaahdo ku dhiirado, waxa keenayaba waa intaas sababtu ugu dhiiraday.
Marka kelmaddaasi macnihii Daarood iyo Hawiye iyo Dir uu tilmaamay, laakiin Digil Mirifle shakiyuu geliyey.
Waxa weeyaan
Marka yasmay ka tahay miya aragtidaada?
Shaki Yasmay ka tahay weliba cad. Maxaa ka gala asiga? Fiiri, waa og yahay, diinta wuu yaqaanaa. Hataa qofka hadduu aniga hadda tusaale ahaan waxaa noqon karaa Daarood, seen ku noqon karaa? Waxaa ku qoran diinta Moxamed bin Axmed al Ashcariyi taxaalufan libani Sacad. Fiiri, kitaabkay ku qoran tahay. Ninkaana lagu leeyahay reer hebelow ah, al Ashcariyi, reer Yaman, qabiilkaas u dhashay, laakiin taxaalufan wuxuu gaashaan buursan la yahay ama uu sheegtaa reer Bani Sacad. Diintay ku qoran tahay, asxaabtay ku qoran tahay, dad waa la sheegan karaa. Robow hataa hadduu leeyahay Hawiyaad ka soo jeeda ama Daarood, diinta waxay aaminsan tahay markaas reerka aad sheegatid, ilaan qabiil weeye, abtirsiinyo ma aha. Taxaaluf baa jira, wax la yidhahdo gaashaanbuur asxaabtaa samayn jirtay, way ku qoran tahay asxaabtii asoo reer ah reer kala sheeganayo. Marka se u dhihi karaa xataa hadduu nusnus maqlay ama nusnus uu maqlay Robow Hawiyuu sheegto uu maqlay ama Hawiyuu asalkiisa ahaa, kama saari karo Digili Mirifnimada. Cidda markaas la nool yahay lagu xukmina. Ee wuxuu ka wadaa yastiin wey, Digili Mirifluhu yasaya. Marka yastiintii dadkiisa ay yasaan ti uunbuu muujinaya, ilaan dadka waa inuu iska reebaa dadka hortiisa fadhiya. Robow haa wuu metelaa meeshuu dhihi lahaa, qalbigooda ayuu dhaalacanayaa. Ma Digil Mirifle hadduu yidhahdo ayaguu mashquulay mo horta waaba runtiisa ninkaas ma Digil Mirifle mashquulkaasuu ka rabaa, ilaan ninkan waa dadkuu dul fadhiyaa, aqligooduu aqriyey, maskaxdooduu aqriyey, meeshuu u wadi karuu og yahay, meeshuu ka soo reebi karuu og yahay. Marka dadkuu mashquulinaya. Digil Miriflemiya jaa waa ka baxeen waqti wixii jaa shakiyuu geliyey, shakigaasuu rabaa maskaxdooda inuu ka mashquuliyo mooyaane jawaab kama aha. Wuxuu diidan yahay waa Digil Mirifle inuu yidhaahdo, wuxuu diidan yahay Digil Miriflaa jagadaas soo gaaray in la yidhaahdo. Nimankan waaba caan. Anoo Boosaaso ku nool ayaa waxaa la doortay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdalla Deero.
Nin hadda Suldaan Jaamacagan oo aabiis inuu ahaa aan jeclahay, nin cad buu ahaa, Dhulbahanto oo inuu ahaan waa jeclahay ama Warsangeli wuxuu ahaa markaas ma garan. Wuu ii yimid, wuxuu yidhi, "Niyahow, adaa Baydhaba ka soo jeedee," wuxuu yidhi, "ninka Cabdalla Deerow soo Warsangeli maaha?" Markaasa waxaa yidhi, "Walaalow, ninkan Raxween waay, waa Jilible." "War naga tag, waxaad og tahay ma jirto," igu yidhi. Fiiri, ninkii Raxween u soo baxaba waa Warsangeli. Hadda waxay leeyihiin Shaatigaduud waa Warsangeli. Ayaga waxa waaye dadkan dadkay xoogaan, macnaha waxay ka dhaadhiciyaan ninka inuu reerkiisa ka soo baxo ayaga u galo, way ku khasbaan. Oh, waa lagu yaqaanaa asalkaagii soo horta matid Xariin. Ha, waa la yaqaana Xariin, Warsangeligii weeye, Warsangeliya ku dhalay. Soo dhawow adeer, soo dhawow, war uga kaca kursiga, ninkan waa Warsangeliya. Markaasaa maskaxda lagaa xadaya. Ogow, way u tawbarteen nimankan, tawbaray leeyihiin oo qabyaalada ah dadka lagu soo daro. Dhegayso Barbasoor, waxaad dhegaysataa nin la yidhaahdo Barbasoor Cabdi Gandi, dhegayso. Ogaadanan wuxuu ku leeyahy waa community, wax dhashay ma jiro. Waralle iyo wuxuu ku leeyahy wadaadaa la dhihi jiray, warallahay ku kulmeen, reer dagaal bay ahaayeen, cid kasta dagaalantan way ku biirtay, way ku biirtay. Ogaadeen yaa layska yiri, qabiil maaha. Waana ka muuqataa dad xoog waaweyn, dad yar yar, dad jareer ah, dad oo faruuro waaweyn, mid lugtiisa dheer, Nigeria muu ka imaada ma taqaanid, lugtiisaba ka dheer, cagaweynaab loo yaqaanaa. Kuwaasoo dhan ma wada dhalin. Dadku waa inay isku lug noqdaan, isku indho noqdaan, isku timo noqdaan hadday wada dhasheen. Marka ayaga isku keen keen ah, markaasaa wuxuu leeyahay Robow maa Raxweenba, oo asiga yaa huba inuu ogaadeen yahay? Lama hubo.
Laakiin Sheekh Xasaan inuusan yasmo u dhihin soo lagama yaabo Digil iyo Mirifle miyaa mise ma ahan?
Ereyga fiire, ereygaa yasma ah. Maanta qof dhan wasiir ah, reer ka soo jeeda, u dhimanayay, la og yahay. Maanta adiga Robow haddii lagu yidhaahdo nin shiikh ah, shiikha waxaa laga rabaa, mataqaanaa, nabigu wuxuu yidhi, "Yaa Abaabakar, antum shuhadaa Allahi fi lard." Shiikha waxaa laga rabaa dhacdooyinka dhan inuu ogaado intuusan ka jawaabin ka hor. Hadduu asiga uusan aqoon, waa inuu iska yidhaahdaa ma aqaan. Laakiin ma Raxween ba hadduu yidhahdo, shaq wax buu og yahay, wuxuu og yahay. Marka waxay noqonaysaa baatil, because Raxween ma aha in la yidhi uu og yahay waxyaabahaasa soo gaaray. Taa marka xukun ma u noqonayso. Nin dhan sheeganaya reer, u dagaalamaya reer, hadda wuxuu shaka u gelinaa Robow wuxuu sheegtay lix gobol.
Marka waxaa leedahay Robow oo 12 gobol leader two soo noqday, wasiir ah oo Baydhabo Koonfur kulman annagaa leh, 4 sano in la xiray qof aan ogeyn aan jirin. Marka Sheekh Xasaan maantay macnihi Robow inuu Digil iyo Mirifle in kale inuu shaki geliyo maahan aan leedahay, wuu ogyahay.
Maya, waa xukunka fiiri. Aniga markaa hadda xukmin lahaa, ma ogi hadduu idhihi lahaa waa xiri lahaa Sheekh Xisaan, jeelkan gelin lahaa, because wuxuu dhihi karaa keliya waxaan maqlay ninkan in shaki la geliyey, taasaan u dhahay u dhihi karaa maahane. Ma Raxween baa maanta inuu yidhaahdo hadda sax ma ah, yastiin bay noqonaysaa. Laakiin waxaa jirta lixda gobol uu sheegtay ninkan Ogaadeen uu ka soo jeedaa Sheekh Xisaan, lixda gobolna hadda Jubbalandna Ogaadeenaa sheegta. Marka wuxuu dhihi la'yahay ninkii dhulkeena sheegtay miyaa ma cayn kara, mogtahay? Marka wuxuu ku caayda ugu dhow uu wax uu gaarsiin karo in nasabkiisa u dhaco waay, uu yidhahdo ma Raxween baa, ereygaas oo liidasho ah.
Marka waxaa leedahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis hawiyenimadooda dood ma gelin, Daaroodka macnihii dood ma gelinin, Dir dood ma gelin.
Ilaa haddii
Marka Digil iyo Miriflihii guud ahaanuu dood geliyaa leedahay inuu jiray in kale.
Ha.
Ma saasa?
Aniga waxaa fiiri, aniga culummadoo dhan waa dhegaystaa. Sheekh Xisaankaas waa dhegaystaa. Maxay ahayd, Sheekh Bashiir asiga maba hadal badnaba. Horta culumonimadaba waxaa lagu yaqaanaa la yidhi ninka markuu dhammaystirmo hadalkiisaaba yaraanaya la yidhi, because Sid Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi asoo ka hadlaya culumonimada iyo dadka aqligooda uu ka hadlaya, wuxuu yidhi, "Idaa tama caqlu lmar'i qalla kalaamuhu wa ayqan bixumqi lmar'i in kaana mukthiran," buu yidhi. Ninka hadduu hadal badan yahay waaba doqonnimuu yidhi. Sheekh Xisaan culumonimo ahaan aniga culummadii soo gaarnay kitaabay akhriyaan nus saac, hal saac, kadibna meelay galaan. Ninkan haween iyo maalin soo taagan, dowladdii soo baxdaba la soo taagan, saacad kastaba uu leeyahay ninkaas lugtiisa dhaqaaqda waa gaal, kan uu saas leeyahay dadka faka'annamaa asoo loo soo diray oo kale u xukminaayo. Hadda sax ma asaga suxufi miya? Adiga hadda suxufi waay.
Warka waabaa shaqo waayo oo maadaama la yidhahdo suxufnimadu diinta islaamka xoogaar ay farageliso meelo yar, ilaan diinta islaamka suxufiga waxay aaminsan tahay hadallada haddii fakadaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bilisaanin xadiid, hadalku ama carabku waa sayf ayuu yidhi Ilaahay. Okay, walmurjifiina almadiina la yidhi, niman oo suxufiyiin ahaayeen oo nebiga ku kacay ayaa hadallo waxay gudbinayaan, haadaa saaxirun, haadaa mucallamun majnuunun. Dadku way qaadanayaan. Waxa isla markiiba nebigu wuu waalan yahay suuq loo geliyey. Haddana waxaa la yidhi saaxir, dadku way qaateen. Isla markii waxaa la yidhi waa saaxir. Sidaas darteeda marka hadalku waa saas. Marka hadalka badan, Aadanow, runtii lama ammaano. Anoo suxufiyiintan aan faragelinayn ama adiga naftirkaada aan ku faragelinayn, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in baa la yidhi. Fiiri, qof hadduu hadal idin keeno, maxaa la yidhi? Faasiqaab lagu tilmaamay. Sabab fatabayanu, hadalkaas iska fiiriya. Sabab an tusiibuu qowman bijihaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadalkan hadal suuqeed inuu yahay laga yaabaa, dabadeedna dadkii laga sheegay in la weeraro, dabadeedna dad ay ku dhintaan. Weri waxaan maqlaayay maalin aan dhegaysanaya, Aadano, wuxuu leeyahay dagaal baa maanta Beledweyne ka dhacay, laakiin reerkaas ayaa looga sareeyey. Ayo weriye miya kaas? Marka reerka looga sareeyay asi maxaa ka galay? Reerka looga sareeyey reerkaas aniga suxufnimada ma soo baran, laakiin nidaamkii aadaabteedan soo bartay. Nidaamkii aadaabta waxa weeyaan in ninkan dhexdhexaad noqdo, horta hal reer uusan la safan, reerna uusan cayn, reerna uusan ammaan. Suxufiga wixii meesha jiray inuu sheego, laakiin suxufi dad la safanaayo, qabiil qabiilna caynaayo, qabiil, hataa suxufnimada khataray ku jirtaa, sida aniga aan aqaano wey, inta laysoo baray wey. Marka Aadanow, waxaan ka wadaa Sheekh Xisaan hadalladiisii badan haddaad fiirisid, culimonimadiisaba fargelaysaba, culimonimadiisa ayaa la fargelin karaa. Waayo ninkan iska hadlayaa, iska hadlayaa, calanka waa gaalnimo, Ogaadeenka hadduusan dhaanta aqoon waa gaalnimo. Anaa dhegaysta, waxaan waa kuu soo diri doonaa, waa ogahay, waa lagu qabsanaa, maxaa qofkaas uga celin weysa sheekhaa lagu dhahaya, laakiin way duubanta. Anaa dhegaysta, aniga waxaan dhegaysanin ma sheego. Way ka qoslayaan, ayagu way u qoslayaan, ayagu way u qoslayaan, ilaan waa reerkiisa waxuu wax barayo, waa reerkiisa bes, reerkiisa oo kelanka shanaadu meesha wax ku baraa asiga iyo wixii kale ma aragtay Ogaadeen meelahaas joogo ayuu wax ka bara. Dad kale maba ku biiri karaanba, mana ku dhex noolaan karaan, waayo meesha waxay ku hayaan aniga wallahu aclam, Ilaah baa og. Saan kuu sheegay, Soomaaliya Kenya loogu soo duulaa. Wasiirka difaaca Kenya wuu ku soo duulay Farmaajo xilligeed. Wasiirka sirdoonka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Nuuraddiin Daraad, waa aragtay, Axmed uu garab siiyey, warlalisku ka damiyey, ciidankii dhan shaandaawu ka dhigay. Maxay ahayd meeshoodii marka loo galay isgaarsiintuu ka gooyey, ciidankii oo la dultaagay ay arkeen. Maaragtay, waxaasoo dhan waxaa ka shaqeeyey wasiirka sirdoonka Kenya, nin Nuuraddiin la yidhaahdo. Haye, marka niman noocaas iyo culimmadooda, ninkan wuxuu ku leeyahay Soomaalida, wuxuu ku leeyahay Aadan Cadde waa gaal, Cabdirashiid waa gaal, Maxamed Siyaad Barre waa gaal, kulligood waa gaaluu leeyahay. Haye, culimonimo ma ah saas. Aniga hadalkaas markaan dhegaystay waxay gashay ninkan muwaalan waali waayo, waxaas culimonimo waa ka bax. Gaalnimadooda muxuu ku xaqiijinaa? Dastuurka daaquut. Okay, dastuur wadci waa jira, dastuur wadci waa jira. Ashareeca walqaanuuna la yidhaha, qaanuun wuu jiraa. Shareecana waa tii Ilaahay, qaanuunkana waa midka la qortay. Midka la qortay ma lagu dhaqmi karaa? Haa, taraafikaa jirta, waxaa jirta oo adiga hadda haddaa qalad gashid, xeeraraa jira, xeerar. Madiina hataa nebiga xeerar u sameeyey, waad ogtihiin, xeerar, xeer baa jira wax la yidhahdo. Waxa waa xeer. Marka dastuurka lagu sheegayo waa xeer, xeerkaas caadi waay, macnaha sharciga iyo xeerka kala saar, dhaqan wey.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.